Hotel Damal ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey sanad guurada toddobaad ee kasoo wareegtay asaaska shirkadda Najax Cargo Company. Sidoo kalena munaasabadan ayaa ahayd mid qadar sharaf loogu sameynayey laguna maamuusayey macaamiisha shirkadaasi ku xidhan, iyadoona ay dhanka kale mas-uuliyiinta shirkadda Najax ugu bushaareeyeen macaamiishooda kala duwan qiimo dhimis ballaadhan. Munaasabadani kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Najax Cargo Company, xubno ka socday guddiga suuqa Waaheen iyo macaamiil kala duwan oo ku xidhan shirkadaasi. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu bogaadinayay shirkadda Najax Cargo Company. Xubnihii kala duwan ee halkaas ka hadlayna waxaa ka mid ahaa xubin ku hadlaya afka guddiga suuqa Waaheen, gudoomiyaha iskaashatada gaadiidka yaryar, mas-uul isaguna ka socday iskaashatada gaadiidka waaweyn iyo xubno kale.
Munaasabadan ee toddobaad, toddoba guurada sanadkii toddobaad ee shirkadda Alnajax, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sideedaba horta marka hore ee waxyaabahan ganacsiga iyo sharaa'igu waa waxyaabaha uu ku dhisan yahay dalkeennu ee runtii horumarka iyo maaragtay nidaamka wanaagsan runtii u horseeda, kaasoo ah manfac uu soo kordhiyo dalka, hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahayba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Ilahi waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo oo maaragtay kor u sii qaado shirkaddaasi.
Najax 7dan sannadood ka hor, iyadoo aan xambaarsanayn magacan, ayaannu si dadban u wada shaqayn jirnay, annaguna aanaan ahayn iskaashato. Jidkani inkastoo uu hawl badan yahay, dhibaatooyin badan dhacaan, mar keliya ma ay dhicin in ay iska hor yimaadaan iskaashatada iyo shirkadda Najax. Taasina waxay muujinaysaa maamulka sare ee shirkaddani inuu yahay maamul degan.
Waxaa la yidhi gaadiidku nin baa la yidhi xirsow loodii shalay yaa kuu waraabiyey? Wallaahi ninkii shalay ii waraabiyey wuu mahadsan yahay buu yidhi, laakiin waxaa ka sii wanaagsan kaaroorta ii waraabiya. Kollay annagu sagxado madhan baanu wadannaayo, dee dadkaanna rarayaa aad bay u mahadsan yihin oo mar walba waanu u mahad celinaynaa. Markaa shirkaddaasi aad iyo aad bay dadka u shaqaynayso, ama xamaal ha ahaado u shaqeeya, ama shaqaalo kale ha ahaado, ama ummadda bulshada ay u shaqaynayaan ha ahaado, adeegoodu aad iyo aad iyo aad ayaanu u ammaanaynaa, ayaanu u soo dhowaynaynaa.
Laba arrimood awgood waannu ka sheegaynaa. Mid waa midee dowladda waynu wada garanaynaa, dadka bacmushtarkaa qofku isagaa iskii u soo cashuuran jiray. Waxaa laga yaabaa alaabtaadaasi waa soo wada marteen badankiinnu, alaabtaadaa inaad bildan kastamada ama dekedaha aad taagnaato oo jaafaajiriq iyo qayladu badato. Waa in badan bay nagu dhacday, tii waannu ka raysannay, Ilaahay baa mahad leh. Mid labaadna waan u sheegayaa, ammaanteeda waan u sheegayaayo, shirkad baanan magaceeda iminka sheegayn ayaan 7 sanno alaabta ka raran jiray. Shirkaddaa aan ka raranayo alaabta Dubay iyo dhinac walba iyo meeshii kalenu u baahano ama Jayne waannu ka soo raran jirnay. Dubay baa maalin maalmaha ka mida een alaab ka soo raray. Intii aan joogay waan soo dirayey, alaabtii u dambaysay ayaan ka tego, rasiidhadeedii iyo waxeedii infoosyadeedii baan u dhiibay. Waxaan ku yidhi alaabtaa dee iga daba keenoo kaargooga iga keena. 2 bilood baa mamsarka hortiisa meel dariiqoo la maro lagu qubay, 2 bilood bay iga taal. Qoladanna iminka 3 sano ayaan la joogaa Najax Cargo. Waxa weeye si sharaf iyo milgele ayaanu u kala shaqaysanaa oo aad iyo aad milgow leh.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa kambeniga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kambeniga barakeeyo. Runtii anugu waxaan ka hadlayaa qodob qura. Qofka macmiilka ah, kambeniga uu macmiilka u yahay hadduu xusi waayo ama uu ka warhayn waayo, dee waxa weeye qofkaasi waa qof macmiilkiisii ilaabay oo lumiyey. Marka maadaama xafladdani 7 jeer macaamiishii dee la xusay, waxaa ka muuqata inuu kambenigu wakhti iyo time ku bixinayo si uu macaamiishiisa runtii ay isula jaan qaadi lahaayeen. Qofku markuu ganacsado yahay waxa uu u baahan yahay waxyaaba fara badan. Runtii waxaan soo jeedinayaa anugu waxyaabaha adeegga la yidhaha, adeegga serviceka.
Haddaynu soo baranayna, haddaa la soo baranaya. Waxaan runtii odhan lahaa macaamiishana khidmadda laga qaadayo waxaa lagu celiyo oo sanadka marka la dhammaystiro dadka cuntada waxaa loo raaciyo.
Sanad guuradii toddobaad Najax Cargo Company aad baan ugu faraxsannahay. Muddo badan baan isticmaalaynay, aniga oo ka wakiila kambaniyo badan sida Motherland iyo Muuqaal. 7daas sannadoodaan isticmaalaynaba in badan ayay noo keeneen alaabta, servicekooduna aad iyo aad ayuu noogu fiicnaa. Mahadnaqa kabacdi, waxaan jeclahay inaan hal talo uun siiyo oo ah in ay dhinaca tiknolojiyadda xoogga saaraan.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Najax Cargo Company, Maxamed Gaafuun, oo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ay shirkadani soo martay, uguna u mahad celiyey ganacsatada kala duwan ee ku xidhan shirkadani.
Shirkaddan Najax waxay u soo galay sanadkii toddobaad. Alxamdulilah, waxaanu shaqaynaynay sanadkii toddobaad ayaanu maanta shaqaynaynaa. Xilligaa aanu shaqaynaynay waxay Najax soo martay caqabado badan. Caqabadahaasu ma aha waxaan maanta halkan ku soo koobi karo. Wacyiga jiray wuxuunbaa ugu adkaa wacyigii ina soo maray xilligii corona ee konteenarku uu isbedelay ilaa iyo maxaa yeelay imika 3 sannadood isbeddel weyn ayaa wuxuu ku dhacay ganacsigeennii aynu ka soo qaadaynay China, weliba xagga konteenarka, oo halkii aynu ku qaadi jirnay berigii hore konteynar ku soo qaadan jirnay $1,900 uu noqday $12,000 iyo weliba 500 uu mararka qaarkood gaadhay. Dhibaatooyinka noogu faraha badnaa ee na soo maray ee idinkuna aa aragteen kuwayo waasaa ka mid ah. Alxamdulilah, waa ka soo gudubnay. Markaynu eegno sida ay maanta tahay iyo siday berigii hore ahayd, waa ka soo gudubnay. Maanta wuxuun baanu idinku yeedhnay halkan oo ah wejiga wax marayaan, noloshii ay marayaan, maadaama noloshii ay isbeddeleen, inaannu ummaddayadii u bushaarayno oo u sheegno wixii wax lagu soo qaadayey mar walba, annagoo la wadaagayna xaaladdu sida ay tahay iyo wejiga wax lagu soo qaadayaa, in qiimihii aan wax weyn ka beddello, dadkayagiina ugu bushaarayno, kastamarka ahaa ee nagu xidhnaa, mid nagu xidhan iyo mid aan nagu xidhnaynba, oo sidii wanaagsaneed aanu ugu shaqaynayna aanu ugu shaqayno. Waxaannu go'aansannay maanta in alaabooyinkii qiimihii wixii CBM-ka lagu qaadi jiray maanta sidaa laga bilaabo aanu ka dhinno $55 calaa CBM. Maalin walbana heer bay taagan tahay, waana sii wadaynaa. Haddii uu dhaco waa ridaynaa, wejigii walay noola gashana waa sii wadaynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.